Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Noqo qof hanan kara markuu caroodo caradiisa. Noqo qof nafsadiisa milkin kara, hana noqon mid markuu dhibaato sameeyo gadaal ka nadaamooda oo ka shallaaya kana ooya, ha noqon. Sidaa darteeda rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: laysa ashadiidu bisurca, midka adag ma ahan midka legdanka yaqaana, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin midka adag waxa weeyaan midka nafsadiisa hanan kara oo milkin kara mar alla markuu caroodo, yacni waa midka isqaban kara. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixeynka ay soo saareen, Cuyeyne ayaa yimid dhinaca iyo baadiyahu ka yimid, Madiinuu yimid xilligii Cumar ibn Khataab uu ahaa amiir almu'miniin. Cuyeyne marka wuxuu ku soo degay wiilka uu adeerka u ahaa Xur ibnu Qays. Xur wuxuu ka mid ahaa xufaadda Qur'aanka ee Cumar la taliyaashiisa ah. Cuyeyne wuxuu weydiiyey marka wiilkii uu adeerka u ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: maadaama aad igaga dhowdahay amiir almu'miniin, inaan la kulmaan doonayaaye iisoo fasax qaad. Cuyeyna waxaa u suuro gashay inuu la kulmo Cumar ibn Khataab. Mar al markuu albaabka saan aga soo galaba Cuyeyna oo Cumar arkay, wuxuu yidhi: yabna Khataab, ina Khataabow, nooma cadaalad fashid, waad noo kala eexataa, nama sintid, adiga hadallo badan oo aad u dhib badan oo ku hadla. Cumar intuu carooday ayuu dhinaciisa soo aaday. Xur ibnu Qays markuu arkay Cumar oo soo socda ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha subxaanahu wa tacaala qaala lirasuulih khudi alcaf wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Amiirkii mu'miniintow, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcaf, dadka iska cafi, cafiska qaado, wa'mur bilcurf, farna macruufka dadka, waacrid can iljaahiliin, kana jeeso kuwa jaahiliinta ah. Wahada min aljaahiliin ya amiir almu'miniin, kana wuxuu ka mid yahay jaahiliinta ka mid yahay amiirkii mu'miniinta. Sidaa darteeda haddii aad tahay qof iscelin kara, waxaa tahay qof nafsadiisa ka adag. Waxa maalin maalmaha ka mid noo yimid nin yacni aad u murugaysan, bal ilinta ay ka qubanayso. Wuxuu yidhi: sheekhow, xaaskaygaan dhowr mar kala tagnoo furay. Marka dalqadii ugu horreysaan mar furay, waan ku soo ceshtay, midii labaad waan ku soo ceshtay, mid saddexaad waan ku soo ceshtay, markuu haddana mar kalaan isku soo laabanay, macni mar afaraad, haddana mar shanaadaan isku soo laabanay, waa shan mar ogow. Wuxuu leeyahay marka arrintaa dembi ma ku leeyahay? Laabashada kale shanaadna weliba cuniga ii dhashay ee dembi ma ku leeyahay? Wuuna oynaya hadda ogow. Marka haddii aad maalin walba markaad carooto yacni dalqad tuuraysid oo aad familkaada ku burburinaysid, aad tahay mid aan nafsadiisa kontarooli karin, mar alle markaad ficilkii samaysaan aad farta qaninaysood oynaysid, aad leedahay Allah dhibaataan sameeyey, lama doonayo ayuha alaxiba arrintaasi. Noqo qof kontarooli kara caradiisa. Ayadana sidaasoo kale gabadha noo timid waxay leedahay: sheekhow, maalin walba waxaan ku dhagaa ninkayga faraqa si uu ii furo. Marka dhowr maroo i furay, dalqadii ugu dambaysay haddeertaanay naga dhammaatay, weliba markaasi aaduu asagana u caraysnaa ee caradaasi ma jirtaa oo ma loo qabanayaa? Marka haddii aad adiga haddeertaan raadinaysa in ninkaada uu kugu soo laabto, maxaad mar walba faraq u qabsanaysaa? Marka yacni ha samayn awalan waxaadan ka soo tashan, aadan ka soo baaran degin, oo aadan ogaan maxay arrintaa ku fiican tahay ama maxay arrintaa ku xun tahay, maxaa iga imaan kara, adoonan ogaan aslanba ha ku dhaaqin waxna. Ogowna duminta guriga ma ahan wax sahlan. Waxyaalaha ugu daran ee qofka markuu caroodo inta badan wadaadada kusoo laabta arrimahaas ka mid, yacni waan furay, waan caraysnaa, ifuraan iri iyo wixii la midka. Marka dhinac walbaba haddaad caradaada aadan kontarooli karin, waxaad noqonaysaa qof xataa cadaaladda ay ka fogta, aan cadaalad fali karayn, yani markuu caroodo. Sidaa darteed diinta Islaamka waxay faraysaa tusaale ahaan qaadiga hadduu caraysa inuu waxba xukumin. Aan isku dayno ayuha alaxiba inaan noqono dad caradooda kontarooli kara, ogna afkooda wax ka soo baxaya. Rasuulka calayhi salatu salaam laba nin ayaa agtiisa ku dooday, midaa aad u carooday, markaasuu intuu gaduutay ayuu istaagay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: waxaan ogahay kelimad hadduu ku dhawaaqi lahaa kan sidaa noqonaya ka degi lahaa wax uu dareemayo. Maxay tahay kelimadaasi? Waa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Shaydaankaad iska naaraysaa markaad carootidba, iska naar shaydaanka. Sidaa marka aad samaysid waxaad noqonaysaa biidni illaahi albaari mid nafsadiisa kontarooli kara. Shaydaankana qofka markuu caroodo uu ka faa'iidaystaa. Muxuu ku sameeyaa? Wuu kiciyaa, wuu huriyaa, ilaa qofkan uu ka geeyo meesha ugu xun. Markaasaa qofkii arkaysaa, soo ma ahayn kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafar qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Wuu ku gelinayaa, wuxuu ku leeyahay gaalow, wuxuu ku leeyahay xumaantaa sameey, wuxuu ku leeyahay ficilkaa xun sameey, ama qofkaa dulmi ayuu ku leeyahay. Mar alle marka aad samaysidna maxaa dhacaysa? Asaguu kaa baxaya, adigaa isku soo haraya. Markaasaad shallaynaysaa, leeda Allah sidaasaan sameeyey, Allah sidaasaa igu dhacday, Allah maxaan u sameeyey, markaasaad shallaynaysaa. Lama doonaayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala aan aga baqno afkeena waxa ka soo baxaya inaynan noqon wax hadhowdii aan ka shallayn doonno, aanna xisaabinno markaan caraysannahay waxani ma yihiin wax aniga ii dan ah, yaanan noqon kuwa wax walba intay sameeyaan gadaal ka ooya. Hada wallahu aclam, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.